Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyaha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyadan la garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmada la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, naga socota waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulmadii la ciyaaray xalay horyaalka Premier League, nimanka Arsenal ahay way guuleysteen, hogaamiyaasha waa kusoo noqday. Markaa inkastoo hadday City soo badayso mar walba hogaanka laga qabanayo, City kufta iyaga ay hogaanka ku hay karaan. Arsenal way guuleystay. Chelsea, Frank Lampard guuldarooyinkii waa ku soconaya. Marka sorry Chelsea baa leeyahay, Arsenal hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walbaad joogtaan. Inkastoo horyaalkan ay City oo City kulamo baaqi u yihiin, marka mar haddii City la garaacan la idinku sii kartiin horyaalka Premier League. Marka dib waa ula soo wareegin xalay ayagoo horyaalka hay bay sixdeen. Marka taageerayaasha Arsenal wararka doonaa Manchester City hadday kala wareegi doonto horyaalka, laakiin Chelsea ku baashaacsan. Chelsea marada ka rideen Arsenal. Kooxaha London ka lacag ka ciyaara way wada garaacday. Tottenham way garaacday Arsenal, Tottenham way garaacday, Chelsea way garaacday. Kooxaha London ka dhisan oo dhan Arsenal horey gadaal bay u martay. Marka West Ham idan kooxaha London ka dhisan way garaacday, mar bareejo gashay, marna way garaacday. Marka Arsenal kooxaha London ku qabsatay oo dhagahay ka qabsatay. Marka Arsenal xilciyaareedkeeda u shidan. Marka Arsenal hambalyaa leeyahay, 3-1 bay ku garaaceen Chelsea. Sorry waa leeyahay, sorry Frank Lampard ma la burinayo, laakiin Chelsea waxaa maleynaa inay 12aad iyo 14aad kusii dhacdo. Waayo Chelsea saa macquul ma Chelsea xidigo soo iibsatay, Chelsea meeshay kusii lumayso. Niyadjab waa taageer Chelsea, sorry waa leeyahay, uma qalan Chelsea, koox weyn waaye. Arsenal hambalyaa leeyahay meel walba joogtaan. Kulmada kaloo la ciyaaraha kamid ah Barcelona. Barcelona xilli dambe fakadeen, Jordi Alba bay ku fakadeen. Marka oo bedel u keenay, hal gool u dhaliyay. Marka cidii red card ay kaloo qaatay bay xalay ee lagu dhagi tagay. Hambalyaa leeyahay Barcelona, horyaalkana way sii dheereysteen. Hambali taageerasha Barcelona meel walba joogtaan. La Liga inuu Barcelona xaggeeda u galbado waa loo jeedaa. Kulamada kaloo la ciyaara waxaa kamid ah Real Madrid. Real waa la garaaca, laba gool nadiif aa lagu garaaca. Red card kasii qaatay Real Madrid. Marka xidig ay kusoo ciyaari jireen Real xal ku kala kacsaday, waa lagu baashaalceliyay, madaa laga riday. Real Madrid waa koox weyn, laakiin uma qalantay la garaaco. Kooxda weyn maraa ilmo ka gashanayaan, kooxaha weyn maraatay cunuga ilmo waxaa garaacaya kooxahaas dhehaynin kooxa jaabjaabay oo u tirsaneen. Marka banooniga waa cadaan iyo madow, koox ma jirto banooni iskale. Real waa la garaacay, sorry baa leeyahay taageerasha Real meel baad joogtaan, laakiin farxad waxay tahay Barcelona inay Real badiso. Dhaawac uu ku haleed Barcelona. Marka waa la garaacay Real Madrid, sorry baa leeyahay taageerasha Real Madrid. Real Sociedad dadka taageerana hambalyaa leeyahay mar baad joogtaan. Marka xulkeena qaranka Soomaaliya uu ciyaaray, bareejay galeen. Marka xulkeena waxaan u rajeynaynaa guul marka ay la ciyaari doonaan Senegal. Waan arki doonaa inkastoo Senegal xul adag tahay, nimanka Algeria ay ku baashaaleen. Marka xulkeena guul baan rajeyn doonaa insha Allah. Kulamo la ciyaaraya wax kamid ah Manchester City baa ciyaaraysa, West Ham bay la ciyaaraysaa. Marka Manchester City waxay doonaysaa inay guuleysato maadaama Arsenal hoggaan kusoo noqotay, waxay doonaysaa inay hoggaan kala wareegto. Waan arki doonaa reer City haddii guuleystaan, laakiin reer Arsenal gambarkooda ayaa yaalo. Kulamada kale la ciyaaraya waxaa kamid ah Liverpool, Fulham bay la ciyaaraysaa. Liverpool hadday badiso farxad weyn bay waxaa doontaa soo dhawaa doontaa. Marka Anfield baa lagu ciyaari doonaa. Liverpool kulamada Anfield ku ciyaarayso laga bada xil ciyaareedka, si afar kulan oo isku xiga Anfield ay ku ciyaartay. Xil ciyaareedka waa laga badiyay Anfield aan dhehe, laakiin kulamada hadda asbuuc oo u dambeeyay Real way badinaysa Liverpool. Marka iyagaa loo socdaan, Fulham bay la ciyaari doonaa, 4 saac bayna soo geli doontaa. Marka Liverpool baa la socdaan inay guuleysan karaan. Asxaabta muuqaalka isha garay, subscribe iyo saar ila garay muuqaalka muuqaal inta kun dan saas iyo nabadgelyo.